Waxaana si wada jir ah u magacaabay guddoonka labada aqal, guddoomiyaasha labada aqal. Guddigaas hooshii loo diray ama loo xilsaaray waxay ka koobneed ama u xilsaarneed inay soo diyaariyaan xeerarka la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka, oo ay ka mid ahaayeen xeerka asteynta kuraasta, xeerka kootada haweenka, xeerka qaab dhismeedka ama qaab doorashada gobollada waqooyi Somaliland iyo xeer la xiriirta ama soo jeedin matalaadda gobolka Banaadir. Guddiga muddadii taariikhdaas magacaabideeda ahayd waxay ku howlnaayeen dhammaystirka sharciyadii loo diray. Waxay la tashi la sameeyeen guddiga doorashada ee madaxa bannaan, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la tashi la sameeyeen hay'adaha amniga, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda haweenka, waxay la tashi la sameeyeen guddiga haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo kokaska ama baarlamanka labada aqal ee dumarka. Guddiga markii la tashigooda ay soo dhammeeyeen, waxay guda galeen inay dhammaystiraan sharciyadii. Waxay soo gebagabeeyeen 14-kii bisha, 14-kii bisha. Gebagabadii intaana gaarin, guddiga waxyaabaha loo diray ama shaqadooda cidda ay khuseysay ay ahayd inay la tashiyo la sameeyaan waxaa qayb ka ahaa dowlad goboleedyada oo aysan u suurtogelin arrimaha la xiriira COVID-19-ka inay u safraan gobollada dalka. Sidoo kale la tashiyadii ay guddiga u baahnaayeen waa soo dhammaystireen. Qodobka lixaad ee waraaqda magacaabista ee guddoonka labada aqal ee ka soo baxay wuxuu dhigayaa in ay u soo gudbiyaan fadhi wadajir ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay soo dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha. Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14-kii bishan, guddoomiye Cabdi Xaashi 4-tii bisha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyadii ay soo dhammaystireen. Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeyno sharciyada golaha shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa oo loo ballamay 6-da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrintii inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay. Waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla golaha shacabka oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeyno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarka yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeyno inay yihiin xeerarkii aan u soo gudbino labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu aqalka sare ku guuldaraystay in fadhiga wadajirkaa sameeyo. Waxaan rabaa inaan uga baxo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waa mahadsantahay.
Oo macno badan iyo nuxur badan ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay. Markaan run sheegana, muddadii hadda uu soo jiray aanan aad ugu faraxsanayn howlihiisa, meelo badanna ka curyaamay, meelo badan ka curyaamay oo aanan intaa u dhaafayn. Intaa ka bacdi, ugu yaraan waanu asturnaynoo dad ishaysta oo wada jira baanu ahayn. Marka waa ka xumahay in maanta munaasabaddan oo kale inayna soo marto, waa ka xumahay. Intaa ka bacdii, kalfadhigii toddobaad yaa baarlamaanka Soomaaliyeed soo galay. Waxa ugu weyn oo laga sugayey baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa weeye Maadaama wakhtigii dhowaaday, jihadii ummadda Soomaaliyeed loo dhaqaajin lahaa oo dowladda hadda jirta dowladdii ku xigtay ama baarlamaankii 11aad suu u dhalan lahaa layska rabay, halkaa in loo dhaqaaqa baa la rabay. Waxaa jira sharci doorasho, waa ku celinayaaye, oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban ay ansixiyeen, madaxweynihiina uu saxiixay, sharcina noqday. Halkaa markii la marayo, qabyo ayuu yeeshay sharcigaas. Qabyo tirkiisi wuxuu ahaa afarta xeer oo lagu celceliyey oo la sheegay iyo doorasho sharcigii axsaabta in la meel mariyo. Labadaasi markay dhacdo oo intaa la helo, guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka in inta loo gudbiyo uu yimaado baarlamaanka hortiisa, labada aqal uu hor yimaado, kabacdina ay sheegaan doorashada dhacaysa iyo siday u dhacayso iyo jadwalkeedii oo ayagu ay iska leeyihiin inay dejiyaan. Halkaa markaanu joogno, waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu sinataranahay. Waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseeskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaannu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad mooddaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intaan hadda idhi inaan u sheego inaan guddoonka la wadaagay. Intaa markay dhacday, guddoonkii ballanqaad ah waxaanu ku kala tagnay oo sinataro goobjoog u ahaayeen in labada aqal inay isla fadhiistaan ma yeelayno, laakiin waxaanu oggol lahay inaannu hawshii wax ka fududayno oo xeerarkii wax ka gudbinno oo sharcigii axsaabta wax ka gudbinno, usan ugu daahina mid walba markii aqalka golaha shacabka uu ka yimaado annaguna anu meel marino. Halkaa iyadoo joogta, haddana waxaa soo baxay guddi wada tashigii aan aqalku isla ogayn oo isla meel marin wadaya yaa la soo saaray. Weli taladii iyo caqligii ahaa waa noo taagnaa in la meel marin karo, nala soo marsiiyo xeerarkii iyo sharcigii. Golaha shacabka markay xeerarkii soo mareen oo ay bilaabeen inay soo gudbiyaan, annagana ballantu ay noo ahayd mid walba maalintay gudbiyaan maalinta ku xigta inaan annaguna gudbinno, inta ka doodno oggolaanno, si aanaan ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay carqalad aysan u gelin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaan marka ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo u sheego arrintii sidaas ahayd markii xeerarkii soo baxeen in la yidhaahdo sharci maba waafaqsana, xubinna kuma fadhidaan, waxna kama jiraan. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka oo intaasoo isdaba socota oo warqaddii hore ah oo guddiga la magacaabay ah oo warqaddan dambe ah, intuba waxaa weeye balaas lagu daray shirkii aqalka sare oo la qaban waayey. Intaasu marka oo aqalkii sare u soo xuubsiibtay warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoonka oo iska socota oo iyadu baarlamaankii golihii shacabka oo shaqadu naga dhexaysay iyo shaqadii socotay intaba carqalad ku ah. Waxa muuqda iyo waxa soo baxay iyo waxa halkaasu sidaa weeye. Waxaad moodaa warqad meel u socota inay tahay warqad ka hor imaanaysa warqadahaasoo dhan inay yihiin ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedii in meel farta loogu fiiqo.
Wax ka hor imaanaya bay u egyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa guddoonka aqalka sare oo walaalahay ah oo aniga saaxiibbaday ah, xaqiiqdii anigu aqoon weyn baan u leeyahay guddoomiyaha, wakhti aad u dheer, waad arkaysaan dadka inaan ka weynahay yaan saaxiib ahayn. Nin fiican oo sharaf leh oo qiimo badan oo waddaniyad iigu astaysan, haddana aanu aqaan, laakiin anaad oga xumahay, anaad oga xumahay. Hadda nin sharaf leh inuu yahay baan haddii la yidhaahdo Allah igu og labada aqalba qiyamka iyo gobonnimada iyo sharafka iyo soomaalinimada hal qof u soo istaaji. Saaxiibkay Cabdi Xaashi oo xaqiiqdii sidaas weligii ahaa baan u soo istaajin lahaa, laakiin waxaa la yidhi nin habar u dhashay hal ma sheegi waayo. Aad baan uga xumahay. Maanta wuu sheegay saaxiibkay. Waxaan ka codsanaynaa asaga iyo guddoonkaba aqalkii noo fura, shaqada noo taalla aan qabsanno, howlaha ummadda Soomaaliyeedna horay inay u socdaan aan ka shaqayno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Ayuub, waxaan marka hore halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo senatarada saaxiibada ah ee garabkayga taagan oo ah senatarada kudlada aqlabiyadda aqalka golaha sare ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee u taagan badbaadada iyo muxuu ahaa isla jirka aqalka iyo shaqada aqalka, wada shaqaynta aqalka iyo senatarada dhexdooda iyo guddoonka. Annaga siduu hore u sheegay Senator Ayuub, markii nala magacaabay waxaa nala siiyey waajib. Waajibkii nala siiyey iyo sababtii naloo magacaabay na waxaa sheegay Senator Ayuub. Guddi isku dhaf ah oo labada aqal oo 17 xubnood ah ayaan ahayn. 7 waxay ka socotay aqalka sare, 10na waxay ka socotay golaha shacabka. 17-kanaga waajibkii nala siiyey wuxuu ahaa sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay, ayaa waxaa ku jiray afar xeer oo la yidhi waxaa baarlamaanku u saarayaa guddi. Afartaas xeer guddigii loo saaray oo isku wada jirka ahaa oo baarlamaankaan ahayn, waxaana magacaabay ayagoo wada jira guddoonka labada gole. Waxaan ku soo baxnay waraaq ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waxaan nala siiyey waajib ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waajibkii nala siiyey wuxuuna faraayey, sida uu u sheegay Senator Ayuub, inaan la tashiyaal la sameyno inta uu sheegay oo runtii aan la kulannay intii u badnayd, laakiin ay suurto geli weyday xanuunkan safmarka ah ee noobadka COVID-19 ee saameeyey adduunka, gaar ahaana Soomaaliya soo gaaray, inay suurtagal noqon weyday inaan dowlad goboleedyadii tagno, annagoo uga cudur daaranayno weliba sababtaas Ilaahay keenay oo rabbaaniga ahayd inaan ku tegi weyno ee aynan noqonin annaga inaanan u diyaar garoobin inaan dowlad goboleedyada tagno. Waa u diyaar garownay, laakiin sabab waxaa u noqday xanuunkan safmarka ah oo maaragtay adduunkii oo dhan kala xirxiray, gaar ahaan annaga Soomaaliyana kala xirxiray, gobolladii aynan maanta muxuu ahaa tegaynin diyaarado oo rakaab qaadaya ama aan la iskugu soconayn. Intii kale annaga waa gudanay waajibkiina la faray, waa ka soo shaqaynay xeerarkii afarta ahaa oo ahaa qoondada haweenka xaqiijintooda, matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, kuraasta astaynta kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland iyo astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa ka soo shaqaynay. Shaqada annaga aan ka soo qabanay ma ka dhigaysa ansax, waxay ku ansaxaysaa markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyo ayay sharci waxay noqonayaan xeerar ama qaraar rasmi ah oo baarlamaanka ka soo baxay, guddiga doorashaduna ku shaqayn karo. Tii ayada ahayd waxaa dhacday markaan soo dhammaystirnay bisha afar, bishaan hadda aan ku jirnay Juun 4teedii, waxaan ku wareejinay labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaan ku wareejinay, wixii qalad ah oo annagu aan soo qaladnay oo aanan la jaan qaadi karin xeerarka aan keennay, waxay ahayd guddoonku ama inay iyaguba ka saaraan Ama ay golayaasha golaha u gudbiyaan wadajirka oo ay nagu amreen. Markaas kadibna xildhibaanada iyo inta laga dooda lagaga saaro. Haddaan wax qaladnana halkaasay ahayd in lagu saxo. Ma aysan dhicin. Guddoonkii aqalka sare waxay yidhaahdeen qoloba goonidooday u ansixinaysaa, halkaasuu noo oolaya. Annaga guddiganagiina waxay nagu amreen inaanaan ka qaybgelin maxay ahayd shaqada socotay oo golaha shacabka ka socotay. Golaha shacabka waa qaadeen xeerarkii aan ka soo shaqaynay, waxay u gudbiyeen maxaa la yidhaahdaa golihii shacabka fadhigiisii markii baarlamaankii la furay. Xeerarka la ansixiyey qaarna hadda doodoodii ay socoto, qaarna ay dhiman yihiin, ee ah qoondadii haweenka oo la ansixiyey ee ahayd 30% iyo wixii ka badan in haweenka Soomaaliyeed ay ka helaan kuraasta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinay 24-ka hadda ay ku fadhiyaan, 24%-ka hadda gabdhuhu ay ku fadhiyaan, in teeramkan gabdhaha keliya u tartamaan oo aan ragga laga dhexgelin, ee gabdho keliya kuraastaas ay ku tartamaan. Ma anaan dhihin kuwa jooga ha ku fadhiisteen ama ha ku soo noqdeen, maanaan dhihin. Waxaan dhahnay gabdhaha Soomaaliyeed ha ku tartamaan. Taas golaha shacabku waa ansixiyeen, wax ay ka bedeleenna lama arka, sidii aan usoo qornay u ansixiyeen. Waxaa soo haray sharciga xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maanta doodiisu ay socotay. Sidaan usoo qornaa looga doodayay. Annagu toddobaan soo jeedinay, laakiin xildhibaanadu waxay leeyihiin aragtidooda inay intay rabaan sheegaan ama se iyagu u arkaan, qof walba aragtidiisa u cabiro. Cabiraaddii ay soo cabiraayeen doodeedii baa hadda socotoo lagu jiraa, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa xeerkaasi inuu yahay midkii aan soo qornay annaga. Waxaa soo haray maxaa la yidhaahdaa ansixinta xeerka gobollada waqooyi, kuraasta gobollada waqooyi. Shalaa la ansixiyey, daraadaa laga doodayey. Sidaan usoo qornay waxaa laga bedelay wax yar oo aan la markaas waafaqsanayn sharciga doorashooyinka, aan la shaqayn karinin ayaa laga bedelay. Sidii baana lagu ansixiyey, isagoo sharciga doorashada la shaqaynayo, la muxuu ahaa uu marjac u yahay oo sharciga doorashadii asagu iskaabahayaan. Taasna waa anagu saan usoo qorno waaye. Waxaa soo haray maxaa la yidhahdaa astaynta kuraasta. Astaynta kuraasta waa dhiman tahay. Annaga xeerarkii ay qaybiyeen golaha shacabkana waan haysanaa oo waan aragnay. Kii annaga aan muxuu ahaa guddoonkanaga u dhiibnay ama guddoonada u dhiibnana waan aragnay, isku mid waaye. Wax aan laga bedelay waxaa ka jira guddoomiyaha guddiga isku dhafka ahaa markuu ka akrinayey hadaljeedinta golaha shacabka, hadaljeedintiisii waxyaabo uu ku soo qaatay way jireen, laakiin annaga qoraalkanaga ka mid ma ahayn, xeerarka aan samaynana ka mid ma ahayn. Asagay ku gooni tahay iyo aragtidiisa ama soo jeedintii dadka wixii uu ka hadalladii dadku soo jeedinayeen wixii uu ka xigtay ayuu ka hadlay, laakiin wax xeerarka saameynaya oo sidaan usoo qornay wax lagaga bedelay ah ma jiraan. Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen. Annaga iyo guddiga niga isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga bedelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo laysku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa. Wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn, annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaan nahay, sanataradii ka soo shaqeeyaan nahay. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan ka soo shaqaynay. In la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna goonidooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale, iyo wixii guddoonkii hadda waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseene. Haddii la isku soo laabto oo ay guddoonkanagana muxuu aha loo keeno, golaha anaguna ay uga doodaan, waa meesheedii iyo waktigeeda. Laakiin hadda siday u socoto waa wixii annagu aan soo diyaarinay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii loogu talagalay doorashada dalkan ka dhacaysa inay ku maamulaan guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, annagaana soo diyaarinay. Middaas markaan ka gudbo, Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dalkan wuxuu soo maray dhibaato badan, wuxuu soo maray burbur, wuxuu soo maray wax aan maanta aan Ilaahay kaga magan galno. Waxaan soo jeedinaa oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, ama siyaasi ha noqdo damac ku jiro kursi, ama ha noqdo mid maxay ahayd kaleeto, ama ha noqdo shacabka dhagaha loogu shubayo wax aan jirin. Dalkaanu horay buu u socday. Shalay dowladdii muxuu ahaa tan ka horreysay meel aysa joogin iyo waxayse qaban iyo wax muxuu ahaa ayna gaarin baa hadda hore loogu dhaqaaqay. Inaan gadaal u laabanno ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii dalkaas in gadaal loo celiyo ka shaqaynayo in laga soo wada horjeesto, si guudna looga soo horjeesto, si gaarana looga soo horjeesto. Waxaan rabnaa maantay ummaddan Soomaaliyeed waa markii laga soo tago maxaa la yidhaahdaa dowladdii 60kii marka laga soo reebo sharci doorasho oo dalkaan ka hirgala oo la yidhaahdo waxbaa lagu dooranaya markii ugu horreysay. Waay haddaan idhaahdo xataa si kale u idhaahdo, intii burburka aan ka soo kabannay oo dowladdii Carta ugu horreysay sharci doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixinayo oo leeyahay doorashada ha lagu dhaqaaqo oo guddi madax bannaan oo doorasho uu ka shaqaynayo inuu ka shaqeeyana loogu talagalay, waa sharcigan sharciga ugu horreeyey. Dowlad goboleedyada waxaan usoo jeedinaa haddii ay ka qabaan maxaa la yidhahdaa la tashi la-aantii aanan la tashanin, waxaa diiday duruuftaa diiday, annaku maanaan diidin. Dowlad goboleedyadaan ka nimid annaka intanada hadda meeshaan taagan waxaan ka nimid dowlad goboleedyada, ayagaan matelnaa, ayagaan aqalka sare ku matelnaa. Haddii wax uga hallaabaanna intanadaanaa ka hadlaysa maahane Soomaali kama hadlaynin. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan waxba naga hadlaysnayn, maxaa la yidhahdaa sharcigaa xeerarkaasna ay yihiin xeerarka kaabaya sharciga doorashooyinka oo horey guddigii ugu xil saarnaa sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka golaha shacabku ay u saareen ay kala soo tashadeen. Horeyaa loogala soo tashaday, hadda waxay ahayd annakana inaan kala soo tashanno, laakiin duruuftaa diiditaas darteed waxaan ka codsanaynaa inaysan u arkin guddigaanu inuu gacan dhaaf ku sameeyey ama uu ka tallaabsaday, inaysan u arkin dowlad goboleedyadu. Taasaan ka codsanayaa iyakana una soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Waa mahadsantihiin dhammaan senatarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Warka waxaa noo dhameeyey guddoomiye Jawaahir, senatarada Ayuub iyo Goonjeex. Ma rabo inaan wax badan ku darsado aniga, laakiin waxaan rabaa wax yar oo ayaga ay ka tageen inaan sheegaa rabaa bis. Waxaa ka mid ah aqalka sare wuxuu leeyahay xeeroosaad, waxaa lagu wada dhaqmaa sharci. Sharcigii oo 3da sane iyo dhowrka bilood lagu soo dhaqmayay, guddoonka aqalka sare ama dhaho guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaheena Cabdi Xaashi, inuu sharcigaas baalmaray. Sababtoo ah aqalka sare wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay, guddiyada guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaheeye waay guddiyada. Guddoomiyaha hadduu maqan yahay shirka waxaa ka qaybgeli jiray guddiga joogtada ah. 3dan sane iyo dhowrka biloodba waxaa ka qaybgeli jiray guddoomiye ku-xigeenka. Haddii uu maqan yahay guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ka qaybgeli jiray xogeeyaha. Waxaa dhacday guddoomiyaha asoo wax kale la damacsan ama wax ani aan sheegi karin hadda ama aan si kale ah asoo la damacsan wuxuu sameeyey guddoomiyaha Zoom wuxuu ku raadiyey dad weligood aqalka aan imaan. Dadkii goobjoog ahaa oo joogay aqalka dhammaan waa ka tegey. Wuxuu raadiyey dad oo weligood aqalka aan imaanay iyo dad mar walba iska maqan oo dibadda iska jiro, wuxuu ku raadiyey Zoom. Guddoomiye ku-xigeenadii ayagoo aqalka fadhiyo habeenkii mesajaa la soo diray, mesajyada guddoomiyaashaa loo soo diray, guddoomiye ku-xigeenadan ma loo soo dirin. Guddoomiye ku-xigeenadii ayagoo sidii caadiga ahaa shirka guddiga joogtadaa jiro markii oo lasoo sheegay, dhammaan waxay isugu imaadeen aqalkii. Aqalka markii la imaaday shirkii aqalka ahay horta waa la qaaday, guriga waxaa la geeyey guddoomiyaha Cabdi Xaanshaa la geeyey shirkii. Meeshaa la geeyey Zoomkii dadkii iyo wixii dhan meeshaa laiskugu keensada. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay warqadaa soo baxday, warqadaasoo oo hadda meelay ka soo baxday iyo guddoomiyaha saxiixiisa asoo ku qornaa annaga aragnay. Waa yaabnay guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogeeyadii oo meesha fadhiya. Ugu yaraan aqalka sare waxaa joogeen 22 sanataraa joogeen. Dad dibadda joogo oo weligood aqalka aan imaanana meeshii lagu soo darsado. Waxaa la leeyahay warqad sharci dar ah oo xeerhoosaadkan laga tegey, wax walba sharci aqalkaas 3daas sano uu ka shaqeynaya iyo dhowrka bilood oo lagu tegey meesha ka soo baxay.
Marka waxaan rabaa inaan war ku dheeraado ma rabo, meesha meel kulul waaye. Markii la qaybinayay guddiyada qaabaa lagu qaybsaday. Guddoomiyaha asigana waa ka warhayaa. Dadka guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaha iyo xogeeyayaasha dad iyo deegaanay matalaan. Marka in adiga oo guddoomiye ku-xigeenkii markii guddoomiyaha uu maqan yahay leh oo shaqaynaya ama xogeeyihii markii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay maqan yihiin shaqaynaya, ada haddii aad ka tagtid oo guddoomiyihii dibadda joogiba aa raadana aad dhehda, meesha waxaa laga tegey xeer hoosaadkii iyo dadkii iyo deegaankii qofkii uu matelaya dhammaanna waa laga tegey. Taas marka waxaan rabaa arrintaas suurtagal maahan, wax oo qof ibni aadanna uu qaadan kara maaha. Annaga waxaa rabna waxaa waaye dowladnimo. Dowladnimadan Cabdi Xaashi aniga waxaa ku doortay, asigana ma aqoonin, qabiilkiisa xataa ma ka siinin Cabdi Xaashi. Marka aniga waxaa ku doortay Cabdi Xaashi Soomaalinimo, wadaniyad iyo dalka iyo dadka inuu u naxayaa ku doortay Cabdi Xaashi aniga. Marka hadda waxaa ku arkoonaa sharci daro in dalkii iyo dadkii uu dhibaateynayo. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno guddoomiyihiina. Waa jecelnahay in waxaan uu sameynayo inuu ka soo laabto oo waxaan inuu iska dhaafaa horta baaq eh inaan u dirnaa aa qabaa aniga, sababtoo ah nin oday Soomaaliyeed waaye. Waxa waaye qofka ibni aadamka wax waa ka qaldamaan, in qaladka uu gelayo dalka iyo dadka iyo shacabkay dhibaato u tahay inuu ka soo noqdo. Xilli xunaa lagu jiraa waddankan, meesha uu ka soo meesha laga soo celiyey qof walba uu ogyahay. Waddankan dhibaata maanta anaga meel qurux badanaa joognaa, waddankan waxaa laga soo celiyey meel aad u dhibaato badan, godaa laga soo bixiyey god. Marka godkii waddankan laga soo bixiyey odayga hormuudi ugu noqonin godkaas inuu ku noqdo waddankan. Dowladnimada ha ilaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ha u turo. Waa mahadsantiin.